Waxaa la yidhahdaa marka bini aadamka ID-giisu, hawiyadiisu, aqoonsigiisu waa waxa keenay inuu wax la jaal noqdo oo la saaxiibo, waxna la colloobo, wax la dagaalamo, wax la nabdo. Waa waxa uu wax ku kala doortay, ashyaada uu ku kala fiicnaysiiyo. Bulsho kasta oo markaa dunida ku nooli waxay ilaalisaa hawiyada ama identityga ama dhaqanka iyo diinta iyo cultureka ay leedahay. Waxaanay u aragtaa inuu yahay dayr iyo teed ku wareegsan oo ummadda tan ilaalinaya. Waxay u aragtaa bulshada tan, bulshada waa labanaad, waa jaajuur buluketi, laakiin buluketigu miyuu isqabsanaya haddaad buluketi khaliya isa saarsaarto? Wuu kala daadanaya, wuu dhacaya. Wuxuu u baahan yahay wax isku koolleeya oo isku xejiya, soo maaha? Oo uu derbi si uu u noqdo. Cultureska iyo thaqaafaadka iyo caqaa'idda iyo waa mabaadi'da dadku rumaysan yihiin, bulshada meesha ku wada nool waa waxa isku haya si uu u noqdo maxay? Derbiteeda oo wax iska dhicin kara. Ummad kasta, Muslim ha noqoto, gaala ha noqoto, Christan ha noqoto, Yuhuud ha noqoto, Buudhiis ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado, ummad kasta inay ummad noqoto waxa isku haya ee isku xejinaya waa hawiyadaasi mujtamacu uu leeyahy. Haddaba waa maxay waxa mujtamacaadka isku xejiyaa baynu isweydiinaynaa. Ila waxaynu nidhi waxaynu rabnaa inaynu ilaashan karno hawiyadeenna islaamiga ah inagoo ku dhex nool maxay? Wasat ama bartame aan ahayn maxay? Muslim aan ahayn. Maxay ka koobantahay bulshooyinku ID-ga gaarka ay leeyihin ama hawiyada gaarka ay leeyihin? Waxay yidhahdaan inta badan afar shay dadka wadaaga ayaa isku huwiye ah bay yidhahdaan. Inta badan dadka wadaaga bay yidhahdaan maxay? Caqiida, diin. Caqiidada waxaa hoos imanaya noloshoo dhan siduu qofku u arko, muxuu wanaagga u arkaa, muxuu xumaha u arkaa. Waayo bulshadu dee waxbay rabtaa inay faafiso, waxbay rabtaa inay ilaaliso waxeeda wanaagsan, waxay rabtaa inay dhasheeda u gudbiso oo ku barbaariso. Waxa xun waxay rabtaa inay dhasha ka ilaaliso iyo bulshada iyo mujtamac oo dhan. Ninka siyaasigii wuxuu u arkaa inuu guulaystay marka uu ilaaliyo wixii ay ummaddani wanaagga u taqaaniyo horumarka. Xisbiga siyaasigii wuxuu arkaa markuu masaladaasi ilaaliyo inuu ummaddiisii meel fiican uu hogaamiyey. Marka ummad kasta waxay leedahay baa la yidhahdaa caqiida ama mabaadi ay rumaysan tahay oo diin ahaana. Waxay wadaagtaa baa la yidhahdaa kow, taariikh waa inay wadaagtaa. Dadkani taariikh hore ay wadaagaan oo wada ilaashanayaan. Caynkan baan maanta Holland baa degantiin maalan, Hollandisku waa inuu mabaadi wadaagaa uu aaminsan yahay. Waa mabaadida waxbarashadooda ka dhex muuqato, social lifekooda ka dhex muuqato. Waxa waa inuu wada aaminsan yahay, taariikh uu leeyahay uu ilaalinayo, la yidhaha ninka Netherlandiska caynkan buu ahaan jiray, saan buu ahaan jiray, waxan buu iska difaaci jiray, markaasaanu jabnay, markaasaanu xoogaysanay. Taariikh uu ilaashanayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay bay yidhahdaanoo umamka isku haya luqa ay wadaagaan. Waa in dareemada ay rumaysan yihiin si fudud ay isugu gudbin karaan iyadoon sharax ka badan uga baahan. Waa luqadu, waa aadaatu tawaasul, waa waxa dadka xidhiidhiya. Waxay wadaagaan baa la yidhaha mowqac jugraafiya, meel la degan yahay. Afartaa shay cidda wadaagtaa bay yidhahdeen huwiya quray wada haystaan ama hawiya keliya wada haystaan, ID bay leeyihin, aqoonsi. Innaga dadkeenna halkan u soo guuray, kow, mawqicii juqraafiga hawuu lumay, waa ka nimi. Luqadii calaamatu su'aal baa saaran, ma wadanaa mise ma wadanno? Taariikhdeenii calaamatu su'aal baa saaran. Waxa malaa koowaad aan odhan karno horta weli waa wadaagnaa, intaan da'yarteennu waxay soo bixi doonaan Ilaahay baa garanaya, waa caqiide islaamiya iyo luqa Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markaa huwiyada aynu rabno inaynu ilaalino, kow waxa ugu horreeya islaamnimadeenna, diinteenna, alintimaa ila Allahi wa rasuulih, Alle iyo rasuul xaggiisa inaynu kuwa jecelna jecelnay, kuwa necebna necebna, ku abtirsanno, xaggooda ka tirsannay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Sibgat Allah waman axsanu min Allahi sibga wanaxnu lahu caabiduun." Sibqadu waa rinjiga asalka ama waxa wax isu ekaysiiya. Sibqat Allahi baa la yidhi, yani Ilaahay diintiisii baa la sheegaya. Waman axsanu min Allahi sibqa, yaa Ilaahay ka diin fiican, diinka uu soo dejiyey. Qof kasta oo muslima, Carab iyo cajam wuxuu ahaadaba, wuxuu ku hoos jiraa taxta umma alislaamiya, inuu ID islaamiya leeyahay. Waa kow. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun baa Ilaahayna leeyahay. Ummaddiinani waxaad tihiin maxay? Ummad qura, anna rabbigii baan ahay ee caabuda.
Waxa dadku ku kala soocmaanee koowaad waa diimaha. Lakum diinakum waliya diin, ayuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta waad ducaysataa in ka badan 17 jeer. Maxaad ku ducaysataa? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta 17 jeer ayaad Ilaahay baridaa, salaad kasta oo faral aad tukanayso. Markaa sunnayaasha ka tago, ninka faral qura tukadaa shan salaadood waa imse ragcadood? Waa 17 ragcadood. 17 ragcadood baad Ilaahay baryaysaa adigoo leh: Ilaahu jidka hanuunsan, jidka toosan igu hanuuni. Jidkaad astaynaysaa, haddana calaamadinaysaa jidka toosan aad rumaysantay waa kee? Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii nebiyada kuwaad u nicmaysay, Ilaahow jidkay mareen. Kuwa loo nimceeyey waa nebiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii khayrka badnaa. Markaasaad haddana jidka calaamad u yeelaysaa kuwa kale uu kaga soocmo. Waa maxay? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahu kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay toona. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay waa kuwe? Yahuud iyo Nasaara. Ilaahu jidka Yahuud iyo Nasaarana hay marinin baad leedahay. Idan maalin kasta waxaad doonaysaa Ilaahay inuu hawiyadaada ku xifdiyo, waxa aad tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyo. Waxaan leenahay marka caqiidadaas markaynu halkan joogno waa inaynu ilaalinaa, iyo iimaanka iyo diinta. Caqaa'iddu waxa ay ilaalisaa iyada xadida madaahirta. Madaahirta ma taqaaneen? Mala af carabaan idinku badiyey. Muuqaalka. Muuqaalkaagu wuxuu ka tarjumayaa in badan oo ka midi waxaad aaminsantay, waxaad wanaagga u taqaano iyo waxaad xumaha u taqaano. Matalan, qofku haddaad dabagaab yar iska xidhato, feedhana qaawiso, halkaas ka marto, maxay ka tarjumaysaa? Inaad xuma u haysanin in dabagaab la xidho, la isqaawiyo. Waxaad aaminsantay ka tarjumaysaa. Haddaad se tidhaahdo waa cawra oo aad asturto, maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa waxaad aaminsan tahay. Idan xataa qofka muuqaalkiisu wuxuu ka tarjumaa waxa uu aaminsan yahay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Ninka duul isu ekaysiya iyagu ka tirsan yahay. Maxaa loo leeyay? Waxaa leeyahy maadaama uu isu ekaysiinayo iyaga, isu ekaysiintoodu wanaag iyo faanfaan iyo raganimo iyo ilbaxnimo uu arkaa. That's why isagu qof miyuu jiraa wuxuu yasayo isu ekaysiiya? Mathalan, Soomaaliya markaynu joognay, dad xanuunsanayo waalanoo derbiyada iska jiifaa jiray, soo maaha? Dadkaas ciddiyaha ku bixi jiray, raamay lahaan jireen, maryo dildillaacsan bay sidan jireen. Qof is yidhaahda waa niyow kan iskaga daya miyuu jiray? Adiguna berrita intaad raama isu yeesho, maro dildillaacsan qaado oo sida ninkaas ka dhig. Waayo, maxaa loogu dayan waaye? Waxaad aaminsanayd inuu qof wax ka dhinmeenba yahay oo dee liita. Laakiin maanta hadduu mid heesaayo soo baxo oo raamale oo maryo yaroo dildillaacsan leh, dadka barh baa raama yeelanaya oo maryo yaroo dilaac. Waayo, nin sarukan ka aaminsan yahay, nin magaca loo najmi, role model, star ayuu ka aaminsan yahay. That's why uu raamahan isugu yeelayo waxa kan. Idan qofku wuxuu aaminsan yahay muuqaalkiisay ka muuqan kartaa wanaag iyo khayr waxay tahay. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyay Nabi Maxamed waxaad tidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, cibaadadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda, wax walba Ilaahay baan siiyey subxaana wa tacaala. Yacni wax walba sida Ilaahay la doonayaan ku wadaya, haddaan noolay iyo haddaan dhintay iyo haddaan caafimaad qabay iyo haddaan tukanayo iyo haddaan cibaadaysanayo, muuqaalkaygu wuxuu noqonayaa muuqaal islaamiya. Marka waxa koowaad aynu u baahanay inaynu ilaalinaa waxa weeyaan mabaadi'daynu aaminsanno diinah. Waa inuu diinkaagu noqdaa markaa shay-an taftakhiru bihi. Umamku cid waliba waxay aaminsantahay ku faantaa. Waa inuu noqdaa waxaad ku faanto. Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay maxay? "Laqad anzalnaa ilaykum dikrakum, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, afalaa tacqiluun." Ilahay wuxuu yidhi: waxaan idiin soo dejiyey kitaab sharaftiinna iyo magaciinna iyo maamuuskiinna uu ku jiro. War maydaan caqli lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Walilaahi alciza hee walirasuulihi haye walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Ilahay wuxuu leeyahy sharaf, ammaan waxa yaa leh?
Ilaahay, rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta. Munaafiqiintu se garan maayaan. Taa macnaheed waxa weeyaan inaad tidhahda mu'min baanahay, muslim baanahay, waa inay noqotaa wax lagu faano, wax la qariyo maaha. Dadku mararka qaarkood galbeed markii uu dadku jabay wuxuu ku weydiinayaa meel gaala joogtay waxbaan iska joogaa sheekh, haddaan musqulaha ku tukado ama meelaha. War meed waalantay, maxaa musqul keenay? Qof muslim oo islaamnimo ku faanayo, daaciyo, diinuu sheego oo mabda'iisu dadku ogaado, maaha wax la qariyo, lala khajilo, lala xishoodo. Ilahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza. Munaafiqiin baa laga warramay. Waxa la yidhi, war magaaladay sharaf ka raadinayaan baa Ilahay yidhi. Faina alcizata lilahi jamiican, faina alcizata lilahi jamiican. Haddaynu rabno markaa inaynu ilaalino hawiyada islaamiga, waxa koowaad waxa weeyaan inaan dareemo inaan anigu dadka wax dheerahay, inaan dareemo. Soomaalida waxaa dhici jirtay inan walba oo meel ku noolba reerkoodu markay u sheekeeyaan waxaa looga sheekeeya maxay? Odayadoodu beray reer hebel geel ka qaadeen iyo beray xoog badnaayeen iyo caynkaa. Inan yaroo Soomaaliyeed oo kasta wuxuu isku haystaa reerkoodu inuu reeraha Soomaaliyeed uu ka talin jiray isagu, ama dagaalada ay dadka jabiyeen caynkaa. Dabeetana wuxuu inan yaroo kastoo Soomaaliyeed koray isagoo proud ah, isagoo u haysta inaan nin la yasaanu ahayn ee uu korsan yahay. Haddaad korto adigoo soo haystaa nin yaroo madow oo miskiin oo laga xoog badan yahay, dulaysan, oo maxaad soo baxaysaa? Qof inferiority complex qaba, yacni liidasho qaba, isliidaya qofka kale. Qofka mu'minka ahi ma qabo. Wuxuu qabaa mabda'i ugu qaalisanaaye cirka laga soo diray, Ilaahay soo diray inuu haysto, inuu yahay qofka bini aadamkee dunidan kor saaran waddadii ugu saxsanayd qofka haysta, jid bini aadamuu maro oo nolosha bini aadamku ay marto, inuu yahay qofkii jidka ugu saxsanaa haysta. Dan waxay keenaysaa alisticlaa biliimaan, iimaanka wax lagu faana inuu noqdo. Groupkaad ka tirsan tahay inaad u aragto group faanaya oo Ilaahay agtiisa ku weyn inay yihiin. Caqiidadaasi waxay kaloo keenaysaa maxay? Alwalaa walbaraa, maxaba, waxa dadka isku xidha, raabit waa inay noqotaa. Waxaynu nidhi jaajuurka waxbaa isku xidha, sibidh iyo waxbaa loo dhaxaysiya si isugu dhego. Caqiidadu waxay leenahay waa raabidka dadkan isku xidha. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay leeyahay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana walaa talmizuu anfusakum, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru alacdaa'i bisahri walxumaa. Waa inay noqotaa hawiyadu waxa dadka isku xidhaya. Haddaba waxaynu leenahay waxaa timi meeluu ka jiro siraaci alhawiyaat, meel identityada la isku giijinayo oo la kala riixanayo. Dunidu maanta waxbay isku haysaa, waxay isku haysaa kor ha loo sheego, hoos ha loo sheego, waa wax macquula lana wada ogyahay. Waayo waxaan rabaa marka hore inaan idin tusiyo qawaacidda Qur-aanku inoo dhigay ee sociologyga ku saabsan, alqawaacid alijtimaaciya. Basharka maxay rumaysan yihiin? Ummad kasta oo bini aadamo meel degani waxay rumaysan tahay waxa iyadu haysataa inuu yahay wixii ugu fiicnaa. Ummad rumaysan miyaa jirta waxay haysataa wax liita inuu yahay? Soo iskagamay tagteen. Hollantiisku waxay rumaysan yihiin nidaamkooda iyo dhaqankooda iyo waxoodu one of the best, nidaam wanaagsan oo quruxule inuu yahay. Waa ilaa way iska bedeli lahaayeen de hadday u arkayaan wax xun inuu yahay, bedel bay qaadan lahaayeen. Maadaama ay u arkayaan one of the best inuu yahay, inay sii hagaajiyaan mooyaane, sida iyagu hagaaga u arkayaan mooyaane, inay bedelaan ma rabaan. Bashar kastoo meel degani waa caynkaa, dhaqankiisa iyo hidiisa iyo wuxuu haysto u arkaa inuu yahay wax qurux badan. Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamo, wuxuu leeyahy: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Kuwan sanamada caabudaya sanamadooda ha caayina baa Ilahay yidhi. Waayo haddaa caydaan maxaa dhacaya? Inay iyaguna rabu samaawaati walardi caayaan. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy: kadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Sidaasoo kale baa Ilahay yidhi ummad walba camalkeedun baa lala qurxiyey, loo qurxiyey, oo cid waliba waxay u aragtaa camalkoodan iyo dhaqankoodan iyo hiddahooda tani mid qurux badan le inuu yahay. Waa qaacidada koowaad. Basharku mar kasta uu dhaqankaaga ku soo dhowaado waad ka jeceshay kuwa kale. Socaynkaa maaha? Qofka mar kastoo aad culture iyo dhaqan wadaagtaan wuu ka jecelaya kuwa kale. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayhi hayra, litaftariya calayna hayra, idan latakhaduuka khaliila. Ilahay wuxuu yidhi kuwan gaaladu waxay, iyaga Nabi Maxamed lala hadlaya, waxay ku dhadhow yihiin wixii aan kuu waxyooday aad haysatay wax ka mid a inay kaa fitneeyaan oo kaa itixaamaan, aad ka tanaasusho. Hadday dhacdo inaad ka tanaasusho baa Ilahay yidhi saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen.
Yacni ummad kastoo waxay haysato aad in u tanaasusho, inteeda aad raacdo, waa lagu soo dhoweynaya. Qaacidada saddexaad waxay tahay, bulsho lala nooliyey raalli kaama wada noqonayso ilaa aad u ekaato mooyaane, bulshaday doonto ha noqoto. Ka warran mid Holandiisa hadduu Soomaaliya kuugu yimaado? Kow, waxaad iska jeclaan lahayd inuu islaamo, haddana waxaad iska jeclaan lahayd inuu dhaqanka kula wadaago, maryaha Soomaalida oo kale uu xidho oo bariiska cuno oo hilibka cuno, oo markuu saa waa isku soo dhowaanaysaan. Mar kasta uu saa sii noqdo, mar kasta uu kuu sii ekaado, wuxuu noqonayaa qof kaaga dhow maxay dadka kale. Waa qaacida bashariya, waa qaacida sociologia. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum." Raalli kaamila kaa raalli noqon maayaan ilaa iyo maxay waxay haystaan aad qaadato, ilaa aad la nooc noqoto mooyaane. "Qul ina huda Allahi huwa alhudaa" ku dhabala Ilahay yidhi. Bashar kastoo meel ku noolay waxay isku dayaan cidda la nool nowcan ma inay si un u cadaadiyaan ama u pressure u yaro saaraan si uu maxay ugu ekaado ama ugu soo dhowaado. Mararka qaarkoodna cadaadiskaasi dadyawa qaarkood caqalxumo daraaddeed wuxuu ka gaadhaaba in la isku dilo ama la isku xabsiyo. Ama Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahay? "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu wadduu law takfuruuna kama kafaruu." Waxay jecel yihiin oo rabaan baa Ilahay yidhi siday u gaaloobeen oo kale inaad adiguna maxay u gaalowdo, inaad la nooc noqoto. Waxaa laga yaabaa daqdi iyo cadaadis inay kugu saarayaan. Qur-aanku dad badan oo noocaasoo ka warramaya. Haddaba dad kasta oo diin iyo xadaarad haysta, qoomiyad kasta oo dunida ku noolay, horta waxay u aragtaa waxoodu inuu yahay wax fiican. Mar labaad waxay jeceshay cidda waxooda wax ka qaadata ee la soo mid noqota. Mar saddexaad waxay isku dayayaan inay cidda kale ku press gareeyaan, inay ku cadaadiyaan sidii ay waxa kan uga qaadan lahaayeen ama ay u gaadhsiin lahaayeen. Waxaan leenahay marka waa qaacide caama. Dunidu maanta cultures, civilizations, xadaarado, qiyam, values ayaa laysoo arkaa. Reer galbeedku maanta waxay leeyihin waxaanu rabnaa Western value in la ilaaliyo. Ma aha masaalix qura, waa Western value. Waxay arkaan cid kastoo valuegooda aan haysanin nowcun maa insaaninimadoodu inay yaro hoosayso, insaaninimadoodu inay yaro hoosayso. Walidalik kuwoodii ugu caqli badnaa, mathalan Nixon. Nixon wuxuu ka mid ahaa waa madaxdii soo martay maxay Maraykanka. Bale waxay yidhahdaan madaxda Maraykanka soo martay kuwii ugu intelligentsanaa buu ka mid ahaa. Markay is dhinac dhigayaan waxay yidhahdaan odaygii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, 80kii kii haysan jiray, maxaa la odhan jiray, Reaganna wuu caqli liitay bay yidhahdeen, nin kastoo film actor ahaa. Nixonna wuu caqli badnaa bay yidhahdaan markay sheegayaan. Nixonkaasi book buu leeyahay la yidhaahdo Intahiz ilfursa, ay ku tarjumeen in chance-ka markii Russia burburtay caynkana in Maraykanku chance-ka ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Markaasu wuxuu leeyahay buuggiisaasi: "Inana laa nakhsha aldarba annawawiya." Kama cabsanayna buu leeyahay in bam nawawiyana lagu dhufto, kama cabsanayno. "Walakin nakhsha alislaama walxarb alcaqaa'idiya alatii qad taqdi cala alhawiya aldaatiya lilgarbi" buu leeyahay. Lakiin waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi islaamka iyo dagaalada diimeed kaas oo tirtiri kara hawiyada ID-ga reer galbeedku ay leeyihin. Idan wuxuu leeyahay dagaalka iyaga rasmigii ma aha bamamkan iyo dagaaladan iyo wax kale. Dagaalka rasmigii waxa weeyaan buu leeyahay waa valueska ummaduhu ay haystaan. Haddii valuega islaamigii uu qaato reer galbeedka, wuxuu leeyahay waa markaasaanu jabnay. Laakiin inta valuega iyaga uu faafayo maanta, mathalan Turkiga waxaa la isku hayaa Yurub ma soo gelaya mise ma soo gelayo, soo saa maaha? Maxaa loogu diidan yahay? Kuwo badan oo Yurub ay qaadatay buu ka dhaqaale fiican yahay. 10-ka waddan ee maanta dunida ugu dhaqaalo korka, waa waddanka toddobaad ee dunida ugu dhaqaalo korka badan luu maanta ku jiraa baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay, waa waddan cusub, hanti leh, dhaqaale leh, kor u socda. Maxaa haddaa kuwa faqri aan waxba haysan baa la qaadayay? Waxay isku hayaan naadiga masiixiga ama geli karaa. Waxay leeyihiin culturekaanu nala wadaagin. Waxay leeyihiin Faransiiskiya kuwani markay qaylinaya, waxay leeyihiin waxaa noolaanaya cultureka islaamiga inugu dhex jira. 80 milyan oo muslim hadday Yurub ku soo biiraan, diintoodu muctaraf bay noqonaysaa. Hadday diintoodu muctaraf noqotona, qawaaniinta reer Yurub waxay ku yeelanayaan xuquuq qof kastoo muslim. Iminka ma aha diin ahaan muctaraf maaha islaamku, laguma diidan inaad muslim noqoto inaad, laakiin qaanuunka dowladeed ma ictiraafsanaa. Laakiin hadday soo gasho matalan Turkiya, waxaa soo biiraya 80 milyan, dhowr iyo labaatanka milyane kale kusii dhex daadsanaa meeshu hadday ku biiraan boqol iyo dheeraad milyan, therefore waxay leeyihin cultureka Yurub dhaqsu isu beddelaya.
Waaryaa nimankaa ooda laga rogina, halkoodaa lagu hayaa la leeyahay. Waa culture ba, dhaqaale maaha, waa culturally baa la diidan yahay. Waxaan markaa tilmaamaynaa leenahay taxadiyaadka maanta dunida ugu weyne taagani waa cid waliba dhaqankeeda inay ilaaliso. Xataa dhaqamada hoosaa lasii kala ilaashanaya. Faransiiska wuxuu ka addoconaya mathalan GATT organizationka la yidhahda baac mushtarka dunida iyo waxaan la isu farfarayo, qayb ka midana wuu saxeexay, qaybna wuu diidan yahay. Qaybta thaqaafaadka, cultureka ku saabsan wuu diidan yahay, waayo wuxuu leeyahay dhaqan Maraykanka xooggan baana soo gelaya buu yidhi haddaanu kaa saxeexno. Waa Faransiis iska ilaalinaya maxay? Dhaqan Maraykan. Hamburgerkaasaa la iska ilaalinaya iyo kookahaasi. Dhaqan Maraykankaasuu diidan yahay, waayo wuxuu arkaa dhaqankii Faransiisko si dhaqsa ah u zuulaya. Waxaan leenahay dunidu waxa koowaad ee ay isu haysaa waxa weeyaan waa cultureska iyo civilizationska iyo diimaha iyo caqaa'idda ay rumaysantahay. Qofka muslimkii markaa, wherever he is, meel kastoo aad joogto, waxa koowaade la rabo inaad ilaalisaa waa maxay? Waa huwiyadaada, waa islaamnimadaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cahdigii saxaabada la nool oo saxaaba la joogto ayuu wacyigelinta a bixinayay inay ilaaliyaan hawiyadoodaasi oo aanay ku darsamin waxyaabaha qaarkood. Masalan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Latatabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibr." Kuwii idinka idinka horreeyey ayaa dhaqamadoodii iyo waxoodii u raaci doontaan buu nebigu yihi, taako taako iyo dirac dirac, dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yihi hadday galaan god masalugalay, masacagalay ama masalugalay, dabku waa mid yar yar oo Carabta joogto, masacagalayda oo kale ah, masalugalayda. God masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadii yaabeen oo waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, alyahuud wa nasaara? Ma yahuud iyo nasaara?" Yani iyagu waxay ka yaabeen iyagooba muslimiin oo iyagu diin faafinayo, dadka diin u sheegaya, muslim iman doona, yahuud iyo nasaare haddana dabagelayo daba socda, waa wax yaro baciida casrigii saxaabada in la sawiro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Hadda ayaa kale? Tusaalaha nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga dabagelayaa? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Waxa xun bini aadamku iskuma haysto. Waxa wanaagsan baan ujeedaa, bini aadamku iskuma hayo. Waxa wanaagsan waa cilmi, waa horumar, waa dhaqaale, waa technology. Bini aadamka cid waliba waxay ku dadaalaysaa cidda kale inay technologyga ka xaddo ama ka barato ama ka qaado. Socankaa maaha? Kaasi muran kuma jiro. Midda kale, kaasi technologygu ma sheego intiisa badani qofka haystay dhaqanka iyo diinta iyo caqiidada iyo wuxuu haystay kama warramo. Maxaan kaa uga jeedaa? Mathalan qawaacidda xisaabta markaa dhiganaysaan, mathalan xisaabta ciyaal iskuulku maxaa dhigataan? Aljabra wax la yidhahdo. Aljabra wayaa keenay? Aljabr waa eray Carabiya. Aljabr waa kabis. Waxa keenay maxay? Nin caalima muslima, laakiin kama muuqato inuu muslim yahay caqiidadiisu xisaabta ninka dhigay. Miyaa ku dhex aragtaan? Logarithms baa dhigataan. Logarithmka waa maxay? Allogarithmkani waa Alkhawaarizmi magaciisiiba, Maxamed Alkhawaarizmi ninkii la odhan jiray caalimka muslimka ahaa ayaa keenay. Kama dhex muuqato. Yani waxaan uga jeedaa, waxaad dhigataa mathalan E is equal to mc square. Yaa keenay? Nin yahuudiya, laakiin yahuudinimadiisu kama dhex muuqato. Albert Einstein kama dhex muuqato. Yani markaad dhiganayso wax qawaacid labka lagu baadho rasmi oo caynka kana oo science ah, ma kuu sheegaya sayniskani ma Christian baa ninka sameeyey, ma yahuudi ba, ma muslim ba, ma Buddhist ba, ma Sikh ba, ma mulxid ba, ma Chinese ba, ma Jaba, ma sheegayo. Marka laakiin loo baxo wixii ku saabsan science of art, artiska ama human science-ka waxay dhahdaan, dhaqaale, siyaasad, culture, diin, markaasuu soo baxay intaasoo theory, theoryga raasimaaliinta, ka capitalistka, ka muslimka, ka gaalka, ka markaasa u kala firdhaysaa. Waayo markaan aragti iyo rag fikradood iyo caqiide iyo diimaa la isla tegey. Waxaan uga jeedaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay god masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysa. Godka masalugalay maxaa ku jira? Waxaan madow iyo qurmuun ahayna god ku jira. God maaha meel qurux loo xiisoodo de, socanka maaha. Laakiin waxay sheegaysaa intaad culturally jabtaan inaad waxaan macno lahayn kaga dayan doontaan. Maanta TV-yada Maraykanunbaa waxaa ka soo baxaya niman feedha waaweyn oo basketball cayaara oo wada madax xiiran. Dhallinyarado dhan madaxun bay wada xiirteen. Yaa ku yidhi madaxu xiiristu goormayso? Inagii odhan jiray markay Soomaaliya joogteen ama hareeru iska xidhay. Soomaaliya markay joogteen waxay odhan jirteen kani waa dhoore.
Dhoor yar buu la hadhayo. Iminka dhooranimadaa faana. Maxaa faan u bedelay inuu dhoorannimo faan noqoto? Yacni qoladii lagu dayanayay unba dhafoorada xiratay. Goormuu noqday faan? Maalan mara dildilaacsan in la qaato, surwaal xagga ka daloolo, dabada ka daloolo, halkan ka daloolo ayaa la xidhanayaa, waayo hebeloo heesa ama hebeloo kubadda cayaara ama hebeloo baa qaatay, role model baa laga dhigay. Waa juxru dabkii uu nebigu sheegayay, waa godkii masalugalay nin ku jiraad ka dabagelaysaa, waayo faa'iide adduun iyo mid aakhira iyo waxba toona kuma jira. Haddaad science ka baran lahayd, yes, waxbaa tari lahayd. Haddaad cilmi ka keeni lahayd, technology haddaad ka keeni lahayd, that's something bini aadamku uu kala xado oo kala barto oo kala qaato, dowladuhu ay kala qarsadaan oo shirikaadku ay kala qarsadaan oo qolo waliba technologygeeda isku daydo inaanay siinin. Laakiin inta faalsada ah baa lagugu faafinaya. Inta dhabta ah, kambaniga Philips sirtiisa ma ogola cidnaba inay ogaato. Shirkadda Philips baa iskale lagu leeyahay, waa made in Holland, Netherland, oo Philips baa samaysa, cidna uma ogola. Laakiin inta isqaawintaa dadkoo dhan nala mushaarakay baa lagu leeyahay. We need inaynu cultureka wadaagno, inaynu wada boodboodno, inaynu waar inta cilmigaaba keeni maysida, inta qurunkaa maxaad igala soo doonaysa? Yacni laguma ogola inta rasmiga ah, laakiin inta aan faa'iida ku jirin baa dunidu laysugu ekaadaa. Intaasaa inta la kala xoogsanayo. Haddaynu markaa qadiyaddaa isla fahamnay, waxaynu leenahay halkan markaynu joogno sidee baynu hawiyadeenna u ilaalin karnaa? Waxaan leeyahay kow, circleka bini aadamnimaha ka dhicin adoo xayawaannimaha usii dhicin. Haddaad drop outs ka noqoto, xashada cabo, khamriga cabo, kan cabo, even humannimadaad ka sii dhacaysaa. Kaa circle ka hooseeyaa jira oo ah muslimnimo. Waxaan rabaa circleka islaamiga inaad ku jirto oo ah caqiidadaad rumaysan tahay, dhaqankaaga, diintaada, aragtidaada, valueskaaga inay qiimo kuu sameeyaan. Qofka kuwaasi ka lumaan bay leeyihin wuu maydhmay. Basharku cid waliba waxay isku dayeysaa inay cidda kale maydho. Waa kaa markaynu diinta faafinayna maxaynu rabnaa? Waxaan rabnaa in kan maydhna de, waayo wuxuu haystaan u aragnaa inay qaldan yihiin oo xun yihiin. Waxaanu rabnaa inaynu ku maydhno, laakiin wixii Alle iyo rasuulkiisa ka yimi. Isna wuxuu rabaa inuu ku maydho, waayo aduu ku arkaa inaad qaldantay. Markaa dunidu ninba nin buu maydhayaa. Horta kala maydhaha noqonin, that's first. Sacanka maaha. Dunidu xarbigeedu waxa weeyaan in la ismaydho, cid waliba culturekeeda, dhaqankeeda, diinteeda ay faafinayaan. Waxa aan rabay koowaad inaan ilaaliyaa markaa waxa weeyaan islaamnimadayda, inaan isu arko inaan anu culturally super ahay, inaan isu arko religionkaan haystaa inuu sarreeyo, inaan u arko valueska aan haysta iyo qiyamka aan wadaa inay koreeyaan, dan inaan iyaga faafiyaan ku tala jira, inaan ka tanaasulo kuma jiro. Circlekaasi waa islaamnimadii. Mid kasii hooseeyaa jiro aan raba inaa ilaalisaan. Waa laga yaabaa ragga wadaadada iyo dadka bari inay ka yaabaan, laakiin waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan. Waa maxay? Yaa garanaya? Waa soomaalinimo. Soomaalinimadu waa maxay? It's a language, waa luqo. Dad kasta oo bini aadama luqadooda waxay sidaa maxay? Waxay sidaa dhaqankooda, culturekooda, aragtidooda, qaabkay wax u tacbiiriyeen. Waxaasoo dhan waxa sida waa luqaadka. Ummaddaad luqadeeda si fiican u barato, waxaad baratay maxay? Culturekeedii, dhaqankeedii, taariikhdeedii, qaab nololeedkeedii, waxay taad baratay. Haddaad luqada lumiso, waa maxay? Waad ka baxday culturekaasi. Oo maxaad soo baxaysaa? Bakistani Muslim, Moroccan Muslim, khalaas, waa Muslim, waa ogolay, laakiin waa daba go'antay. Soomaalidii wax xidhiidha lama lihid. Soomaalida iminka goormaynu ku xidhannay? Odayadan iyo islaamahan iyo intan af Soomaaliga kuwaad dhashay aan af Soomaaliga aqoon, ma u malaynaysaa inuu hadhow Soomaaliya ku xidhmayo? Misagaa wuxuu kula hadlaba garanaya dee. Just wuxuu odhan doonaa, "Yes, I came from Somalia, I'm Darod." Intaasuu hayn doonaa, ama Hawiyaan hay, Isaaq ba. Intaasuu just book yar loogu qoray ayuu sheegi doonaa, waayo waxaanu lahayn. Waxay yidhahdaan imika reer galbeedku lacag badan bay Soomaalidu dirtaa baa la yidhaha. Waddanka Soomaaliya lacagta ku kala socda waxaa laga diraa maxay? Dabad bilyan lacag ka badan bay diraan per year, xawaaladahoodan iyo waxooga kale, bilyan lacag ka badan. Lacagta intaa leeg bay yidhahdeene baxaysa. Waxay arkaan inay dad dhaafsadeen. At the same time waxay ku leeyihin lacagtani waxay dirmaysaa uun. Taariikhda bini aadamka markii la daraasayay waa jiilka koowaad bay yidhahdeen. Waa odayadan iyo islaamahan inoo yimi. Ka yaraad dhashay ma u malaynaysaa inuu lacag dirayo? Waxay arkaan inay dad heleen, dadkana inay culturekan qaadan doonaan, Netherlandiska in la tiro badin doono, cultureka Netherlandisku inuu badan doono. Waxoogaagan yare lacagaa dirdirtayna dee dad baa lagaa siistay, qolaa lagaa gatay, kuwa yarar baa dhiigoodii cabtay. Marka intan way iska ogolyiin inaad imika dirto, laakiin after 30 years or after 50 years No one Soomaaliya lacag u diri doona. Haddaad see luqada ilaaliso, haddaad luqada ilaaliso, way dhici doontaa inay tagaan, la xidhiidhaan, wax u diraan, culturekaasi haystaan. Waayo waxa uu haystaa xadhiggii isku xidhaya isaga iyo maxay, isaga iyo dadka kan. Inanka yare maanta intaad fasaxa Soomaaliya geysida ka soo noqdo, wax badan baa iska beddelaya. Siduu nolosha u arkayeyba si aan ahayn buu u qiimaynaya. Inan kasta oo yar oo sanad soo joogay, 6 bilood soo joogay, isagoo nolosha si kale u arkayuu imanaya. Laakiin markuu halkan ku koray ee luqadana, hadda aday af Soomaaliga ku hadlaya, lakin isagu wuu ku fahmaya. Isagu Netherlandis buu kuugu jawaabaa, soocankaa maaha, laakiin wuu ku fahmaa. Adna Netherlandiskaad burbursataayo waad fahmaysaa wuxuu jeedayo. Dabeetana way isu jawaabaysaa, ninba kiisuu ku hadlaya, laakiin way isfahmaysaan. Wakti dabadeed maxaa dhacaya? Wakti dabadeed waxaa dhacaya, isagu kuu dhale markaa muxuu u gudbinaya? Ilaa awalba wuu fahmi jiray, muu ku hadli jirin. Kuu dhale waxba u gudbin maayo. Dan waxaan leeyahay, masaladaa ku fiirsada. Waxaan idin leeyahay, hawiyada aan raba islaamiga waxaa ka mid a luqada Soomaaliyeed waa af muslim, waa af diin xambaarsan, dhaqan xambaarsan, dadnimo xambaarsan, culture sida, adab sida, qaab nolosha looga fakero sida. Ma aha wax iska fudud oo af Ingiriisigu inuu ku hadlaa ma aha. Af Ingiriisiga hadduu ku hadla wuu ingiriisoobay, laakiin anigu inuu Soomaaliyoobaa baan doonaya. British muslima wuu noqon karaa, yes, Canadian muslima wuu noqon karaa, laakiin waxa aan rabaa inuu noqdo maxay? Soomaali muslima baan rabaa. Dan hawiyada labaad ee aan rabo inaan ilaaliyo islaamnimo dabadeed waxa weeyaan waa afkan aa ku hadlaysaan. Soomaalidu laakiin afkooda ihtimaam may siinin. Dabadda yimi may u arkin wax qiimale inuu yahay, may u arkin inuu diintooda qayb ka midayo oo u ilaalinayo, may waxaasoo dhan u dareemin. Waxay u dareemeen wax iska fudud oo laga maarmi kara inuu yahay. Waayo bidaliil may ku bixinin maxay wixii uu baahnaa in lagu bixiyo si afkan loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay markaa waxaynu u baahanay inaynu baranno dadkan caqiide islaamiya xooggan, inaynu baranno, inaynu wacyigelinta ku badinno, inaynu hawiyadan ilaalsan, inaynu isku wacyigelinno caqiide islaamiya, inaynu barro, inaynu dadkan siino miisaanka nololeed ee wax lagu qiimeeyo. Qofkani muxuu ka qaadanaya, muxuuse ka tegayaa? Waan ogol lahay gaal iyo muslimba wax wanaagsan oo ay hayaan inay jiraan. Alxikmatu daalatu lmu'min, socankaa maaha? Laakiin waa maxay xikmadda? Inuu wuxuu xikmad yahay iyo inuu fasaad yahay maxaan ku kala garanaya? Waa inuu jiraa miisaan aan haysto, shaandhamiir intaan wax ku shubo waxaan rabana sii daynaya, waxaanan rabinna filter waa inuu jiraa. Waxaan ku miiri karo nimankan dhaqankooda, diintooda, caqaa'idda waxa iga soo gaadhaya shaandhaan ku shubaa waa inay jirtaa, oo aan idhahdo intaa shaandhadu way sii daysaa, waa intii khayrka lahayd aan qaato, inta tan khashinka ana waa inaan iska qubaa. Miisaankaasi wuxuu dhalanayaa markaad qofka dhaqankiisii, diintiisii, caqiidadiisii, waxaasoo dhan markaad barto, afkiisii wuxuu helayaa miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamid isna, miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamiduu helaya. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, sidee baan u ilaalin karaa masaa'ilka aan sheegay marka aan joogo dhulkan galbeed, marka aan la noolahay dadka kan aan anigu ku soo darriyey, iska dul imi? Waxaad timaadeen waddan dhisan oo nidaam leh, oo qaanuun leh, oo qaab uu dhaqmo leh, oo kala dambayn leh, oo socda. Meel madhan maad iman oo adigu waxaaga aad iskaga practice garayso maaha. Meel madhan waa meel bashar joogo oo qaab uu u qaabaystay, wuu ku martigeliyey. Basharka joogaa qaabkuu u qaabaystay, ummad kastaaba da'yarteeday ka fekertaa inay Netherlandisii noqdaan. Kuwa kani Jarmalku da'yartiisa dambe wuxuu ka fekeraya inay noqdaan maxay? Jarmal inay noqdaan. Netherlandisku ma raba da'yartooda dambe inay Jarmal noqdaan, inay Netherlandis ahaadaan bay doonayaan. That's why educationally cid waliba afkooda ay wax ugu dhigto. Soo lama awoodin in la yidhaha, war af Ingiriisiga buugaag badan oo dunida dhan ku hadashaa, dadkaba af Ingiriisi wax loogu dhigo. Maya, ummad waliba waxay doonaysaa inaan culturekani lumin, qiyamkani lumin, dhaqankani lumin, afkeeday wax ku dhigtaa. Syllabuska iyo manaahijta tacliimiga markay dejinayaan waxay isweydiiyaan su-aasha ah: kumaynu rabnaa inaynu soo saarno? Qof sidee u eg? Way tacliinta dadkoo dhan looga majaan dhigay? Maxaa dadkoo dhan wax loo baraa? Waddanku in yaroo aqoon u baahan yahay oo sayniska u baadhaya, cilmiga u baadhaya, inta kalena wax iska akhrida. Laakiin maxaa loogu qasbay qof waliba inuu ilaa kalaaska sagaalaad wax ka baxo? Waxaa la rabaa culturekan in qof walba la baro, qof wal oo waddankan jooga in culturekan la baro. Idan waxaan idin leeyahay, maadaama aydan meel madhan iman, wax walbana qaanuun baa ka yaalla, waxaynu u baahan nahay inaynu muwasadka caynkaasa qaabkaynu ugu noolaan lahayn samayno. Midh midh u noolaan mayno.
Haddaad ka fekerayso isleedahay carruurtaada iyo islaantaada waad ka adkaanaysaa, ka ugu fiicani jiilka koowaad buu ka adkaaday. Waa haddiiba Alla kuu badbaadiyo, waa first generationka. Laakiin second generationku inuu guulaysan doono, xataa ka first generationka ku guulaystaan sheegaya, kooxda labaad ay sii dhalaan inay guulaysan doonaan lama hubo. Haddaynu sidannay, maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahanaan idin leeyahay: kow, midnimo, tacaawun, takaatuf, midow, isku xidhnaan, midnimaynu u baahanay. Midnimadii waxay keenaysaa inaynu wax badan wada qabsan karno. Innagu waddankeennii markaynu joognay, wax walba si fudud baa loo xalili jiray, waa la iska kala tegi jiray. Waxaan idin tusaya faraqa u dhexeeya magaalooyinka ama dadkan degan iyo waddankeennii. Kuwan maanta magaaladan dadka degani wax kala daaye, inay kaadida isku darsadaan bay ka maarmi waayeen, soo maaha? Waxaan drainage iyo bulaacad la sameeyey iyo musqulo iyo waxaan la sameeyey waa dadkii oo kaadida isku darsaday de, socankaa maaha? Even bulshadu inay wada noolaato waxay ka fekertay inay kaadida isku darsato, haddii kale ma suurtagal aha. Innaga laakiin baadiyaheena iyo dhulkii dee nin waliba kayntiisa ku kaashi jiray, waa naga tag buu lahaa, waa ka guuraya reer. Yacni waxaaba yaraa waxaad qofka kale uga baahantay meel cidlaa degaysay. Laakiin dadkani wax kasta way isaga baahan yihiin, way wada nool yihiin, way ku qasban yihiin inay wada noolaadaan. Qaab ay u noolaadaan waa inuu jiraa. Si ay u noolaan karaan nidaam bay dejisteen ay ku noolaadaan. Adigoo mudhmudhlo oo keliya baad dhex timi, waxaad u baahatay inaad adna noolaato. Waxaad u baahan tahay qaabkaad u noolaan lahayd adna inaad abuurto, qaabkaasoo ah inaad dadkana wax la wadaagtid, waxaad kaga socnaataana inuu jiro. Soo maha waxa waynu raadinaynaa? Maynu rabnaa inaynu wax kasta uga ekaano? Waa maya. Waxaynu rabnaa niman Soomaaliyeed oo muslima oo Holland joogana ina ahaataan, saasaad rabtaan. Marka waxaad Hollandiiska la wadaagto iyo waxaad gaar kaga tahay inuu jiraa. Bini aadamka isu yimaadaa bay idhahdeen saddex mid buu noqdaa. Waxay yidhaahdaan integration, iyo waxay yidhahdaan assimilation, iyo waxay yidhahdaan maxay? Isolation. Qolo isxidhidhoo tidhaahdaa waxba ku darsan mayno, qoladaas in yar bay noolaataa bay yidhahdaan. Odaygaa budhka reerka la hortaagana wax walba maydahaya dee waa intuu godka gelayo un, hadhow wax waliba way fasaxmaan, waa iska kala tegaya. Qolana marka horey dhinteen, nafsiyan bay jabnaayeenoo marka ay yimaadeen una daarahan dhaadheer iyo xidigahan arkan, waxay sireen wallaahi ninkaa xidigaha gaadhay malaa waxa kalena waa ku fiican iyo khamriga lacab, suuqa la gal, badday galeen. Kuwaasina horey u dhinsanaayeen. Qofkii laakiin rabay inuu waxna ka faa'iidaysto dadnimadiisi iyo diintiisi iyo wixiisii haystaana waa kooxda ka fekeraysa integrationka. Integrationka laakiin cidba sibay u fasirataa. Waxaa laga yaabaa ninka waddanka degani inuu kuma odhanayo assimilation baanu kaa rabnaa, kumana odhanayo, wuxuu ku leeyahay integration baa la rabaa. Laakiin integrationka siduu u fasiraya waxay u dhowdahay inuu kuu ekaysiiyo maxay dadka waddanku siday u joogaan si aad u dhex gasho. Adiguna waxaad rabtaa inaad dadka waddanka waxna kaga socnaato, waxna kala mid noqotid. Waxaad rabtaa diintaada, dhaqankaaga, afkaaga inaad kaga socnaato. Waxaad rabtaa shaqada, waxbarashada, nolosha, wixii kale aad la wadaagi kartana inaad la wadaagto. Taasi si ay u dhici karto waxaynu u baahanay kow, midnimaa u baahantihin iyo isku xidhnaan. Maanta markas islaamiya laydin lahaa dhisa, maraakis, jaaliyado, meelaa ku cibaadaysataan, meelaa isugu timaadaan, meelaa wax isku weydaarsataan, inaad midnimo abuurtaan baa u baahantihin. Haddii kale qof waliba halkiisu ku dhimanaya. Qadiyaddii Soomaaliya ilaaba, Soomaaliya waxba kama qaban kartaan, waxba kama tiidin, halkaa joogtaan. Halkan sidaydan badda u wada liqin, aan midkiinba mar u liqin inaad ka fikirta weeyaan. Si aad uga fakaraysaana waa inuu noqdaa kow, inaad wax ku midoobi kartaan. Imkaaniyaadkeennu way yar yihiin, awooddeennu way yartay, laakiin haddaynu isku biirino waa wax weyn. Waxaynu u baahanay toban tobanka yuuro iyo konton kontonka iyo boqol boqolka aynu isku darsannaabaa samayn karaa, laakiin waxaynu u baahanay inaynu muwaafaqo helno iyo kalsooni iyo midnimo iyo wax isku darsi inaynu heli karno ayaynu u baahanay. Thani lamr, waxaynu u baahanay nidamka idaariga inaynu baranno iyo kala dambaynta iyo wax wada lahaanshiya inaynu baranno. Ninka Soomaaliga ah waxaa ku adag inuu cid wax la lahaado. Hadduu wax la lahaadana, hadday mashkiladda ugu yaray ku hor timaado, bug ina kala kaxeeyu odhanaya. Mathalan, inteennan baa maanta ku heshiinay inaynu wax wada yeelanno. Tusaale fudud baan siinaya. Mid baa shaabaddii inaga xadayoo meel dowladdaabuu xoogaa yar kaga soo qaato. Maalin dambuun baynu ogaanay mid 50,000 oo yuuro qaatay. Maxaynu xalka u naqaanaa?
Soomaalida mid unbaa qaylinaysa, ma ogid nimankii reer hebel iyo hebel inay qaateen lacagtii oo lagu kala tego? Waar meeshaan lagu kala kaxeeya, jaaliyada jaaliyad ka dhinacsan, masaajidka masaajidka ka dhinac furay, nagu kala dareeriya. Xalkeena waa inagu kala dareeriya uun, waa khasaarayna. Waar halkan qof waxay ahayd sidii kale aynu ula tacaamuli karayno, haddaynu eryeyno, haddaynu ashtakaynayno, wixii ka raadcaynayno, haddaynu shaqada ka joojinayno, inaynu asaaliibta bini aadamku waxu maamulo aynu marno. Laakiin war dadka nin baa xaday, hala kala eriyo, hala kala eriyo, xal maaha. Waxaynu ka fakerayno dhim waxa weeyaan, malaa'ig ma tihidin isu timi oo aan cidina gaf ka dhacaynin ma tihidin, bashar baynu nay. Dowladda, siyaasiyiinta gaf ka dhaca, maamulka gaf ka dhaca, laakiin problem solving bay dadku barteen, sida mashaakilka loo xalilo. Waxaani qof buu ku kooban yahay, group yar buu ku kooban yahay, cid yaro wax qaladu ku kooban yahay. Macnaheedu maaha inay dadku kala wada tagaan. Taa waxaan uga jeedaa inaynu baranno qaabka wax loo maamulo, wax loo wada yeesho, wax loo wada lahaan karo, wax inooga dhaxayn karayaan. Ka saddexaad aan tilmaamaya wuxuu yahay, asliyan waxaynu ka koobannay reero, usar, guri, familiyo. Mar kastoo aynu ku mintidno inaynu faamiliga ilaalino, waa mar kastoo midnimadeennu ay soo fiicnaanayso. Odaga iyo islaantu inaanay isfurin waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada noolaan karaan waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada joogi karaan. Ixsaa'iyaadkii haddeer laydinku akhrinayso maydan arkaynin? Waxaa la yidhi 77% baa single qoran. Ma u malaynaysaa inay run tahay? I don't believe, ma rumaysnay. Lakiin waxaan rumaysnay in badanoo ka mid a ama way isfurtay, ama waraaqaa dowladday tidhi isma qabno, midba magaaluu degay ama midba xaafad buu degay, wax uun qaldan baa jira. Reeruhu intaa ka badan. Waxaynu u baahan nahay inaynu qoysaskan ilaalino oo u aragno midnimadeennu inay ku jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysanno madaaris, iskuullo aynu ama keli leenahay ama muslimka la leenahay, oo dhaqankeenna, diinteenna, waxaynu wanaagaynu rabno ilmaheenna bari karaa. Waayo ilmaha guriga haddaynu idhaahno inanka iyo inanta aan isqabin inay isdhunkadaan waa mamnuuc, laakiin suuqa markuu tago, iskuulka markuu tago, meel markuu afka la iskula jira, maxaad samaynaysaa? Cala alaqal waa inaynu bii'a u samayn karnaa islaamiya. Waxaan u malaynaya hadduu Cabdirasaaq halkan fadhiistay, waa waqtigu waa kaa dhan yahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa inaynu hawiyadaa ilaashannaa. Caqabaad baa inaga xiga. Dadku waa saddex nooc. Qolo inta iska fadhiisata tidhaahda Ilaahay baynu tala saaran, Ilaahay hayna dhowro. Ilahay waa la tala saartaa, laakiin Ilaahay hayna dhowro ma aha qaabka lagaa rabaa. Qof iijaabiyo positive oo wax qabanaya, jeebkiisa, caqligiisa, waqtigiisa, xooggiisa wax ku qabanaya inaad noqotaabaa muhiima. Idan waxa aan sheegayaa wax maaha mustaxiila oo aan la samayn karaynin, impossible wax la yidhaha maaha, waa wax wada possible ah. Inaynu maraakiz samaysano, inaynu iskuulla samaysano, inaynu wax ka samaysano, laakiin waxay u baahan yihiin inaynu fakarno oo wax isku darsanno oo midowno oo isku soo dhowaanno oo tijaabinno intaynu halkan joogno sidaynu wax u badbaadin lahayn. Qodobka ugu dambeeyaan ku daraya markaa wuxuu yahay, waa layna fagayaa, kollay midhadh waa baxsanayaan, dee waar xagga kale laga buuxiya, idina soo buuxiya. Kuwan cadcad ee meelahan jooga dee inaynu diinta u sheegnaa inana wayna saarantay, soo inuu safka ku darra maaha. Iyana xagga hadday wax ka fageen, adna waa inaad xagga ka fagtaa. Dee inay waddadu albaabku dhan qura inuu ka furnaado maaha, waa in albaabku dhanka kalena uu ka furmaa, oo adna waxaad ku soo dari kartaa xagga kan waa inaad ku soo dartaa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.